Wareejiyey qaybtii ugu horeysay ee mashaariicda dowladda hoose ee degmada Saylac ay ka fulinayso degmada sanadka 2022, islamarkaana shaaciyey shirkadaha ku tartamay iyo kuwa ku guulaystay. Madaxa iibka dowladda hoose ee degmada Saylac, Marwo Safiya Hayba Faarax, iyo xubno kale oo dhammaantood ka mid ah guddida qandaraasyada degmada Saylac oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Mashruuc, saddexdii mashruuc ayaa waxaan dhejinay saaka ciddii ku kala guulaysatay shirkadahaas oo dhan. Laba shirkadood guulaystay waxay kala yihiin Xariirad MCH, waxaa ku guulaysatay shirkadda Durdur Construction Company. Aroor Seel madrasad qur-aan waxaa ku guulaystay shirkadda Greenwood. Dabadilaac ceelka biyaha qaybtii guard roomkoo loo dhisayay waxaa ku guulaysatay shirkadda Greenwood.
Annagoo raacayna shuruucda qandaraasyada ee heer qaran iyo heer deegaan, waxaanu sida caadada ahayd aanu xayeysiinay shan mashruuc oo aanu ka fulinayno deegaanada tuulooyinka kala duwan ee degmada, annagoo marayna nidaamkii qandaraasyada, kuna bixinayna si cadaalad ah oo transparency ah oo accountability leh. Waxaanu processka ka bilownaa marka koowaad inaanu soo dhejinno oo mashaariicdii aanu xayeysiino oo bulshada aanu usoo bandhigno. Contractorada, shirkadaha buuxiya shuruudahaas ayaanu waxaanu u furnaa tartan, tartankaas oo dhowr marxaladood kala mara. Marka koowaad oo eligibility-ga ah, marka labaad oo aanu ku samayno technical evaluation.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in mashaariicdii sanadka 2022-ka aan u qorshaysanay inaan fulino ay degmadu fuliso ee fayskeedii koowaad halkana lagu soo xayeysiiyey. Kolley shirkadana way soo xareysteen. Mashaariicdaas waxay ka koobnayd shan mashruuc. Shantaa mashruuc waxaa u soo tartamay shirkado. Laba mashruuc lama qaadan, saddex mashruucna waa lagu soo tartamo, shirkadaha soo xareystay oo sharcigii looga baahnaa soo buuxiyey. Shanta mashruuc laba mashruuc wax shirkadoo soo xereystay mama jiraan haba yaraatee oo ka faa'iidaystay. Dib baana loo labada loogu noqon doonaa insha Allah, dib baa loo soo xaysiin doonaa.
Guddiga qandaraaska, siday saraakiisha horey ugu sheegeen, sidii loo kala guuleystay mashaariicda waa sidai xafiiska iibka Safiya ay sheegtay. Waxaan se halkan uga baaqayaa shirkadaha guuleystay inay ku yimaadaan degmada insha Allah muddo koob.
Saleebaan Cawaalo Daahir.